Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 22-kii bishii Agost 2021. Wararkii xogaha dhinaca diblomaasiyadda aad ku maqli jirteen mar walba Horfadhi Media. Caalamka meel kasta, Soomaaliya iyo dunida iyo dhammaan dhulka Soomaalida oo kale, wax kasta iyo warar kasta ka jira iyo dunida oo dhan, technology hadday tahay iyo hadday qaabab kale tahay. Sidoo kale barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh aad ku maqli doontaan warbixin sir ah aan idin hayo ayaad daawadayaashan qiimaha la socon doontaan haddii badme. In ka badan 70 aqoon-yahan, xubno dhinaca shuruuc dejinta, siyaasiyiin, saynis yahano iyo xubno kale ayaa shir 3 maalmood ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya uu kusoo idlaaday, kaasoo lagaga hadlayay waxa loo yaqaano dhaqangelinta iyo wax kabedelka iyo xoojinta dastuur rasmi oo dalka loo diyaariyo. Wasiirka wasaaradda dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay shirka 3 maalmood halkaas ka soconayay, wuxuuna sheegay in afkaarta shirka ka timid lagu soo ururiyey lagu soo bandhigi doono, ayuu yidhi, bandhig aada u weyn oo loo qaban doono dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in xubnihii dhinacyada bulshada oo dhan ka socday, kuwaasoo aqoon-yahano isugu jiray, la dhageystay dhinacyada oo dhan, ay ku jiraan xataa dadka markaasi qaba baahyaha gaarka, sida dadka naafada iyo dadka kale, si loo sugo xuquuqda qofka kasta ee muwaadinka ee Soomaaliga uu ku yeelan doono dastuurka. Waxa uu sheegay in dadkan ay ka kala yimaadeen deegaano badan, hadhowtana lagu qaban doono, ayuu yidhi, deegaano badan kulamo ay kamid yihiin magaalooyinka Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb, Kismaayo, Garoowe iyo magaalooyin kale oo dalka Soomaaliya oo dhan kamid ah, si looga faalloodo ama loo qaada dhigo qadiyadda, ayuu sheegay. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan wasaaradda dastuurka dalka Soomaaliya in dastuur loo sameeyo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in dastuurka kumeel gaadhka ah ee lagu soo dhoodhoobay asalkiisii hore magaalada Nairobi dalka Kenya, taasoo iska kaashadeen maamul goboleedka Puntland iyo nin la odhan jiray Mahiga oo Qaramada Midoobay ka socday, inuu leeyahay daldalooyin aada u badan. Mar dambana lagu sii faarfaaray magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya, walow aan wax badan laga sii bedelin. Hase yeeshee, kol dambe xilligii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka hayay ayaa la sheegay in waxyaalo kale lagu sii dardaray, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed u arkaan in dastuurku ka mid yahay qeyb ka mid ah khilaafka dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo xubnaha dowladda ay mar walba u dhexeeya abuura oo aan si wacan u kala saafi karin dhammaan awoodaha dalka ee isku qasan. Hagaag, dabashana qiimaha wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee qoys iyaguna la sheegay in ay ku dhammaadeen gobolka California dalka Mareykanka oo ka koobnaa saddex xubnood ayaa la ogaaday ama haatan la tuhunsan yahay inay sumoobeen. Qoyskan oo ka koobnaa aabe iyo hooyo iyo hal cunug iyo ey ay wateen ayaa la aaminsan yahay in ay sumoobeen, sida ay haatan sheegayaan khubarada dhinaca ammaanka ee gobolka California ee deegaanka masiibadu ka dhacday kasoo waramaya. Afartan nooleba waxaa laga helay ayaga oo meyda gobolka California ee dalka Mareykanka, deegaan ku yaala oo markaasi lagu lugeeyo oo loo yaqaan the Sierra National Forest kaynta la yiraahdo, taasoo la sheegay in maadada loo maleynayo alga ee sunta ah inay ku sumoobeen qoyska John Grish, xaaskiisa Ellen Shon iyo cunugooda yar oo 1 sano jiray oo gabadh ahayd oo Michu iyo eygoodii ayaa meydkooda laga helay the Sierra National Forest maalintii Saalisada ahayd. Haatan booliisku waxay ku dhawaaqeen in ay u maleynayaan inay maadada alga ee sunta ah ay ku sumoobeen, taasoo mararka qaarkood laga helo biyaha iyo meelaha kale ee markaasi dadku ay tahay inay ka cabaan waxyaabo, tusaale ahaan waa wax waxyaabo ah oo kale ah oo sun noqon karaya, taasoo halis badan leh sida ay sheegayaan. Afartan noolaba iyagoo meyda ayay booliisku kasoo qaadeen. Waaxda booliiska iyo dabagalka ayaa sheegay inay caddayn haatan muujinaysa hordhaca oo lagu baadhay jirka dadkaasi ay muujinayso inay sun u dhinteen. Waxaana haatan la sheegay in dadku ay hubiyaan marka ay baxayaan keligood iyo inay sameeyaan xidhiidho ka hor haddii ay arkaan calaamado dhinaca sumowga. Lama garanayo sida haddaba ay sumoobeen oo tafaasiil dheeraada weli dowladda kama bixin, laakiin beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa soo badanayay dadka intay iska dhaqaaqaan hadhowtana meydkooda lasoo heliyay. Laakiin waa markii ugu horreysay qoys dhan oo rogmaday laga soo sheego baryahan ayaa la sheegay, kuwaasoo sun ay ku dhinteen, gaar ahaan suntan maadada loo yaqaan alka. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida xogaha waaweyn ee sidaad la socotaan, waxaa dunida ka jira baratan, ismuujin, tartan iyo dadnimo xooggan oo qolo walba ay doonayso inay hibadeeda banaanka soo dhigto, dalkoodana uu noqdo dal laga heybeysto. Waxaana tartankaas qeyb oga ah dunida caalam islaami ee dhinaca technologyga iyo hubka marka ay timaado dalka Turkiga oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Erdogan, oo leh himilooyin waaweyn oo dhinaca awoodda. Haatan xogtii ugu horreysay ayay soo bandhigeen oo ah himiladooda inay samaystaan diyaarad u dhiganta F-35.
Oo dhowaan lagu cururqaystay, si xunna loogu gumeeyey kadib markii laga saaray lagana tuuray sanadkii 2019-kii, mar dambana sanadkii 2020 loo quusgooyey, loona sheegay inaysan abid kusoo noqon doonin barnaamijka noocaas oo kale. Ugur Sahin oo ah madaxa ku-xigeenka waaxda horumarinta diyaaradaha dagaalama ee qaranka dalka Turkiga, waxaa leeyahay the National Combat Aircraft Project, waa mashruuca dhinaca diyaaradaha dagaalka keliya wey. Haddaad maqato combat aircraft, waa diyaaradaha dhinaca dagaalka loogu talagalay ee mashruuciisa la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay isagoo libiqsanaya arrin cajiib ah oo u eg markaasi xog aad weyn. Wuxuu yidhi: "Waxaan aada iyo aada sharaf ii ah in mashruucan uu yahay mashruucii farkajarista ee taariikhda Turkiga, iyo sidoo kale inaan idin baro," ayuu yidhi, "teknolojiyadda cusub ee dhinaca guud ee waaxda gaashaandhigga ee dalka ee dhinaca warshaduhu ay ku tallaabsatay." Sahin oo madaxweyne ku-xigeenka waaxdaasa wuxuu intaasi ku daray: "Tan waxay noqon doontaa," ayuu yidhi, "qor aada u weyn oo aynu hello inagu," oo uu ka wado in dalku iska leeyahay dhammaanteed. Macnaha wuxuu yidhi qorka oo dhan inaga helina. Wuxuu sheegay in 100% ay qalabka lagu sameyn doono diyaaradan oo lagu bedeli doono, buu yidhi, dhammaan diyaaradaha ay isticmaalaan ciidamada dalka F4-ka iyo F-16 jets loo yaqaano dagaalka, ay diyaar noqon doonto sanadka 2023. Maxaa rabtaa, ayuu yidhi, dadka in loo soo bandhigo? Haa, buu yidhi, waxaa loo soo bandhigi doonaa 2023, 2 sannadood uun Allahna gaarsiiyo, ayuu ku tooqay. Wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga uu goor sii horeysay amar ku bixiyey in dalka murqihiisa banaanka lasoo dhigo. Wuxuu yidhi: "Markaan fiirino dhammaan qalabka aynu u diyaarinay, waxaan iska kaashaday," ayuu yidhi, "dhowr shirkadood dhinaca," wuxuu yidhi, "marka ay timaado qalabka iyo qalabka lagu xidhxidhay iyo mashiinada diyaaradda waa la iska kaashaday. Kolka ay timaado dhinaca gantaalada ay diyaaraddu tuuri doontana, laba shirkadood ayaa loo daayay, shirkadda Roketsan iyo shirkadda TUBITAK ayaa noqon doona," ayuu yidhi, kuwaasoo iska kaashaday dhinaca habeynta baalasha diyaaradda iyo gamista gantaalaha hadhowto ay kaga naxsan doonto, ayuu yidhi, cadowga. Wuxuu yidhi: "Marka aan kuu sheego ujeedka ugu dambeeya arrintaanu ka leenahay, waxa weeye inaan 100% diyaarad aan leenahay oo Turki u dhalatay la soo saaro, laakiin waxaan isticmaali doonaa," ayuu yidhi, ijiinka ama matoorka diyaaradda F loo yaqaano 110 ama 110, oo uu sheegay inay noqon doonto tan ay sida kumeel gaarka u isticmaalaan, laakiin ayada lafkeeda laga takhalusi doono. Wuxuu yidhi Turkigu wuxuu gebi ahaanba iska ilaaway inuu ku mashquulo daba orodka iyo baacsiga ama tuugmada dalal kale inuu gacantiisa uu horsado. Mashruucii ay kaga baxday Turkiga 2.1 dhibic dheh 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah si fudud ayaa looga tuuray kadib markii lagu sheegay inay isticmaaleen ama iibsadeen gantaalaha S-400 ee dalka Russia ay soo gataan. Waxayna sheegeen in dhammaanba arrimahan oo dhan ay tahay mid muujinaysay in Turkigu uu la yimaado caqliyad kale. Sidoo kalena waxay sheegeen in bandhigii ay haatan dhowaan ay sameeyeen dad badan ay ka xanaaqeen. Qaar ka mid ah xubnaha aqalka Senate-ka dalka Mareykan, aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, 25 gaaraya ayaa la arkay warqad ay u direen xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken oo ay kaga dalbanayaan inuu joojiyo dhammaan agabka dhinaca tiknolojiyadda ee loo gudbiyo Turkiga ee ku saabsan diyaaradaha isduuliya ee loo yaqaano drones. Haatanse waxaaba timid in Turkigu uusan drones kaliya uusan ku fooganayn ee dhanka kalena uu doonayo inuu horumar ka gaadho diyaaradaha raadaarka ka baxsada, dabaysha ka dheereeya, sidoo kalena u dhigma F-35. Lama garan doono inay diyaaradan u dhignaa doonto diyaaradda adduunka ugu qaalisan ee F-35, laakiin Turkigu sidaas ayuu leeyahay. Waxayna sheegeen in ay awoodooda oo dhan duldhigi doonaan. Laakiin hadalkaa u eg ayaa madaxweynaha Turkiga kasoo fakaday dhowaan, wuxuuna sheegay in 2 sannadood gudahood waxa ay dunida oo dhan uga baahan doonaan dhinaca difaaca markay noqoto uu 5% ka hoosee doono, maantana uu 20% u marayo. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Isku tagga Imaaraadka Carabtana roobab waaweyn baa ka dhacaya. Dhowaan waa tii waaxda dhinaca isku tagga Imaaraadka Carabta teknolojiyadda iyo sayniska u qaabilsan ay keentay in ay si u qaboojiso markaasi kuleylkii xad-dhaafka ahaa ee isku tagga Imaaraadka Carabta ka jiray, ay bacramisay waxay ugu yeedhay roob gacan ku rimisa, kadib markii ay diyaarado isku xidhxidhay oo dhinaca teknolojiyadda koronto lixaadna isticmaalayay, kuwaas oo ahaa kuwaan duuliyaal wadan, ay daruuraha cariyeen. Haatan waaxda jaamacadda sayniska iyo teknolojiyadda ee Khalifa University of Science and Technology ee magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta iyo waaxda the National Center for Meteorology NCM waxay caddeeyeen in dhacdooyinkan ka dhacaya qeybta koonfur bari ee badda Arabian Peninsula ama Gacanka Carabta uu yahay mid aada iyo aad wax uga tari doona adduunka sii kulaanaya, kadib markay sheegeen in roobab xilligoodii kasoo horumaray iyo kuwo intoodii la filayay ka batay halkaas ka dhacayaan, kuwaasoo aan keenin daadad iyo khasaare ilaa hadeerto.
Waayihii ugu dambeeyey oo dhan dalalka Khaliijka oo dhan waxay ka cabanayeen dhibaatooyin aada u xoogan. Haatan waxay sheegayaan in roobka uu ka badan yahay marka loo eego roobkii dhici jiray tan iyo intii u dhexaysay 20kii sane ugu dambeeyey, 2000 ilaa 2020kii. Waxayna sheegeen inay tani keenayso in badda Carabiya ama badda Carabta, gacanka Khaliijka iyo sidoo kale badda Cas ay roobab badan ay kusoo socdaan, kuwaasoo aan keeni doonin khasaare. Ilaa haddeertase lama garanayo khasaare keeni doona in kale. Mid ka mid a khubarada qoray warbixinta laga diyaariyey hilaadan, Dr Diana Francis, ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato in arrimaha deegaanka ay wax iska bedeli doonaan. Waxuuna sheegay in qadooda iyo xogta taalla, ayuu yidhi, shaybaarka jaamacadda Khalifa University ay muujinayso isbedel xoogan oo dhinaca cimilada ah oo wanaagsan, kaasoo beryihii ugu dambeeyay oo dhan dunidu ay ka qaylinaysa in cimiladu ay sii xumaa karayso, ay sii darsanayso haddii dabcan aan aadanuhu aysan wax ka bedelin habka ay u nool yihiin iyo sida ay yihiin. Hagaag dabashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeyaan kaga tegayo arrintan dalka Afghanistan wararkiisa, maadaama Trabeli hal qodob ama hal warbixin aan idinku sii dhaafo oo ku saabsan Afghanistan ama dalka Afghanistan ku saabsane. Dalka Afghanistan kooxda ka talisa awoodiisa hadeerta ay inta badan la wareegtay Taalibaaniyiinta waxay sheegeen in ay been tahay oo aysan afduubin dad ka mida dadka dibadda ka yimid, dadka shisheeyaha ah oo lagu xantay in maalmihii ugu dambeeyey ay dad afduubteen, laakiin waxay qireen in dad ka mid a dadka wadanka joogay ay su-aalo weydiiyeen, maadaama ay xaq u leeyihiin iyaguna dadka dalka ay maamulaan inay su-aalo weydiiyaan ka hor inta aysan dadkaasi wadanka ka bixin. Waxa ay marka hore ka qaban jireen shaqooyinkoodii si xog dheeraada looga reebo, si qofku hadhow hadduu soo noqdo wadanka kusoo laabto loo ogaado xogtiisii hore ee ka taalay ama faylasha loo geliyo. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa sheegay inaysan haba yaratee qashqasha inay dadka doonaya iyagu inay ka yaacaan dalka Afghanistan ee shisheeyaha iyo xataa kuwa sokeeyaha ee wadanka wax kale. Waxay yidhahdeen dhammaan dagaalyahanadeenu waxay sii wadaan inay caddeeyaan isdejin iyo dowladnimo, ayuu u sheegay sarkaal sare wakaalada wararka ee Reuters oo uu diiday in magaciisa uu sheego. Wuxuu yidhi laakiin marka ay noqoto dadka waanu su-aalaha qaarkood marka ay wadanka ka tegayaan. Wuxuuna yidhi dhammaan arrimaha dhinaca immigrationka ama waxa migrationka loo yaqaano, socdaalka oo dhan, laanta socdaalka ee dalalka adduunka oo dhan, qofka dadka qaarkood su-aalo ayay weydii karaan, gaar ahaan dadkan muwaadiniinta ahayn, ayuu u sheegay, taasoo uu ku tilmaamay mid iska caadi ah. Qaybta saddexaad daqiiqatayn.